Sanad waliba marka la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawliid, waxaa guud ahaan shanta qaaradood ee dunida, gaar ahaan goobaha ay ku nool yihiin muslimiinta ah, lagu qabtaa fantasiyo ama xaflado lagu weyneynayo maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayo maalintaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan culumudiinka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culumudiinka gobolka oo ay wehelinayaan kumanaan shacab reer Beledweynaha si ay uga qayb galaan maalintan qiimiga badan, waxa ay socod dheer ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, ayagoona qaadaya qasiidooyin nabi amaana. Qaar ka mid ah culumuudooyinka ugu caansan gobolka Hiiraan oo khudbado kala duwan ka soo jeediyey xafladaasi ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda qof walba oo muslim ah ay u leedahay maalintan qiimiga badan ee dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi caalamkan aabbihii ahaaye, islaamka ugu ahaay, aabba ugu ahaaye, nin iimaan sheega kara oo Nabi Muxamed aan u nasab tirsanona uusan jiri karin. Ilaahay xaqiisa wuxuu ku yidhi iyo ambiyada kaleeto xaqoodii: anugu sooma aanan dirin owle, annagu sooma aanan dirin rasuul oo rususha Ilaahay ka mid ah sooma aanan dirin ilaa liyudaaca biidnillaahi. Xikmada loo soo diray waxay aheeday rusushii nabigeennii iyo ambiyadii ka horaysay, xikmada loo soo diray waxay ahaaday in la adeeco rasuulku. Waxaana loo tusinaa rasuulku inuu yahay wasiiladii annagu Ilaahay aan ku gaaraynay, oo waxuu ahay nicmo kastoo adduunkaa nagu soo gaarta oo ama annaga naga qarsan ama noo muuqata iyo mid aakhire lagu gaarayaba, nabiga ayay noo soo maraysaa. Nabiga wuxuusan sabab u ahayn annaga magheli karno oo nicmo ah. Lawajadullaha tawaaban raxiima. Waxay ogaa lahaayeen Ilaahay Allaha towba aqbalidda badan inuu yahay oo haddana naxariista.
Maxaa jira xubbiga nabiga? Meeshaan geel iyo ari iyo lo midna umaana soo doon. Waxaan u nimid dhalashadii nabiga. Dhalashada nabiga weynaynaynaa. Waa aabbahayn, waa haddee la yidhaahdo waa khayr qabe. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay yidhi. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidni wa siraajan muniiran, Ilaahay yidhi. Nabiga ninkii u shido oo sharafka nabiga u shido oo khayrka nabiga u shido oo faraxa nabiga u shido oo dhalashada nabiga u shido, isagana waa liibaanay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin aynu dabaaldegayno ama aynu isugu nimid oon u kulansannahay nabigeenna inaynu calayhi salaatu wasalaam weynayno, innagoo gudanayna insha Allahu tacaala waajibaadka Allahuna saaray subxaanahu wa tacaala, oo ah nabiga inaan weynayno, taageero, raacno sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhaqanno, inala weynaato oo ay qiimo nala nahaato. Waayo qofku waxa qiimaha la leh wuu u soo kulmaa, wuu ku raaxaystaa, qalbigiisana wuu ku wen yahay mar walba. Laakiin qofku shayga aan qiimaha la lahayn danayn badan ma siiyo, culays bayna la tahay inuu xuso ama sheego. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nala leeyahay qiimo cid nala leh oo makhluuqa ayna jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay iyo cidduu ahaa iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo muuqaalkiisii inaad garataa waa shay waajiba, waana shay ku badbaadin doonaa aakhariya adduunka.
Dhinaca kale, waxaa xaflado lagu weyneynayo maalintan qiimiga badan ee dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu qabtay degmooyinka Buula Burte, Maxaas, Jalalaqsi iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, magaalada Beledweyn.